Abwan, horta jacayl ma kugu dhacay?
Dhan kastoo laguu dayaba waa lagugu diimaayey, soo diracdii weyteen Absame duca qabtoy mahay.
Heesta saas oo dhan u faca weyn leh ee meel walba ka degtay, imise qaadatay baad?
Adigoo habeen habeenada kamid a number 4 maraya oo jaamkii ku dhex jira oo dadkii jaamka ahaa u qaatay ka saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa.
fartaan doonaan Qoraa.
Fikradda layla ma laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya, cid kale uma daba fadhiisto.
Waxaa tahay abwaanka sanadkan iyo sanadaha soo socda iyo kuwii horeba.
Mar haddaadba aniga aarkana aragto, waa inaad Khaalid Kamil Mustafa Karaama xusuustaa.
Aad xasuusata aad.
Masti waa mi dumar ilwaad iyo lahaa arag lasoo raaco. Ashqaraar axlaamiya qofkii gelinku eegaaya, quruxdii adduunka aad tihiyo lama ilaawaane.
Intii aad abwaanka ahayd kusoo martoon marnaba la ilaawi karin.
Ari dumar iyo duriyadayma wacanley.
Aad iyo
waa da'deed kashidan iyo hablaha doorka soo kacay oo Nataasha Cabdi waa darmaan dheeha dahableeye, soo ducaysan loo wada qiriyo maaha dayax nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Faadima Riyaad iyo dhammaanba social mediaheena kala duwan ee Faadima Riyaad. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeenii, mid ka mid a waraysyada ugu xiisaha badan eena dhex mari doona abwaan Gorgor Cabdi oo ka mida abwaanada Soomaaliyeed ee xilligan saaxadda haysta suugaanta. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa kulankaagu. Abshir baan kuleeyahay, waan ku faraxsanahay inaan kulannay magaaladii Muqdishona ku kulannay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhawahay. Mar koowaad iyo mar labaadba madaxaadii saaran tahay. Soo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow hee.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan saameyntiisa wata waa mid ka mid a waraysiyadii aan uga imid magaalada Hargeysa inaan Muqdisho ku qabto. Caawabay caawa ii fadhidaa baan leeyahay. Gorgor Cabdi, horta magaalada Muqdisho miyaynu kusoo kala horreynay? Bal soo dhawow Muqdisho, imisaad joogtay? Suugaantaada imika aada iyo aad cumaamadaada waxba lagama qaban karo.
Aad baad umahadsan tahay, Faadumo. Horta sidaas sheegtay, Muqdisho waan kusoo kala horreynay. Magaalada Muqdisho abaartii 2008-dii saan ku qiyaasay ama 2007-dii dhammaadkeedii baa waxa i keenay gaari aan dhamid la adna diyaarad baa ku timid, adaaga nasiib badan. Marka anuu reer Muqdisho mi iyo magaalada kuma dhalanin, waa ku dhashay laakiin kuma korin. Anoo sanad jiraa laga kaxeeyey, anoo nin weynana waan imid. Marka soo dhow, waan kusoo kala horreynay mooyaane.
Aada iyo aad. Waxaa tahay abwaanka sanadkan iyo sanadaha soo socda iyo kuwii horeba saaxadda suugaanta hoggaankeeda haya. Weliba waxay suugaantaadu iminka aad iyo aad ugu badan tahay dhinaca aroosyada oo inuu tegi doono, oo iminka aad tahay abwaanka labada qof ee isguursanayaabay ku tashtaan, anigana aan noqday. Marka aada iyo aad bay suugaantaadaasi u haysataa. Bal horta ma jiraan hees xasuus gaara, qiso gooniya kuu xambaarsan oo ka mid a suugaantaada, intaynaan u tegin qaybaha kale suugaantaada?
Horta aad baa umahadsantahay. Wallaahi heesaas way badan yihiin, laakiin haddaan mid kamid a soo qabto baxday, waxay tiri, waa hees aan sameeyey xaalada adag anigoo ku jira. Sida adiguba dareemi karto, waxaa qaaday nin la yidhaha Jamaal Onkod, waxaa la xameeyey Iskalaaji 2021-dii, 22-dii soo baxday saan qiyaasayo. Waxay leedahay: dadku muuqa aragtida dusha midabka waa seem, balse dux iyo kala roon damiir iyo han iyo ficil. Dunjiguna ma dheeliyo hadday duruufi lagado, si kastuu u qabado isma dorsha ruux goy. Hardankeeda dunidana markay kuugu daran tahay, doqon lama gargaarsado.
Aad iyo
Si kastood u dagan tahay, adadaygu waa doore, dhexda duuba oo samir, nin dan ley madaaleen. Shalay dib u dhacaagiyo wax ka bara duruufaha, ku dar sahanka aayaha duruusaha jabkii hore. Damcaad meeshana damiirka u qaraweyne, si kastuu u qabadoog isma dorsho ruux gobi. Hardankeeda dunidana markay kuugu daran tahay, doqon lama gargaarsado. Si kastood u dagan tahay, adadaygu waa doore, dhexda duuba oo samir, nin dan lehi madaale. Mid ka mid a heesaha aan aadka u jeclahay, waaye adag aan uga soo gudbay, sameynteedii iyo soo bixitaankeediina waqti badan baa u dhexeeyey. Waa kaa kusoo dhaweynaya, Faadimo.
Waay, bal waxaad nooga warantaa, qof kasta qisaa ku duuganoo markuu ama suugaantana weliba markaas abwaanada laga hadlayo, dayagaaba waxaan baa noo soo alifa, hadday jacaylka noqoto, hadday calaacalka noqoto. Gorgorow, ma jiraan qiso cajiiba oo intii aad abwaanka ahayd kusoo martoon marnaba la ilaawi karin?
Waxaad ujeedaa baana ila tahay sheekadii aan daraad kaaga sheekeynayay. Waxaa igu dhacday qiso lama oran karo waa anfariir.
Waxaa dhacday 2000 iyo waxaa ahayd 23-kii saan qiyaasayo, markii aan iska daayay inaan dib dambe howlaha qaar u galo ama aan shukaansiga iyo ku laalaabto. Waxaa jirta gabar aan wada sheekeysanaynay muddo dheer, xiriir lahayn. Gabadhi waxay igu tiri, "Nin waqti isii." Anna markaa waxaan ku jiray xaalad kala miiran, waxaan kasoo baxayay noloshii caadiga ahaydoo marka waxaan soo gelayay heer maalintiiba layga rabo 10 heesood. Mashquulkiyga xoog buu u badnaa. Waxaan magaca la yidhahdaan dhibkoodii wataan.
Aad iyo aad.
Gabadhii markay aragtay anigoo xoogaa yar socdo laakiin aanan weli waraysi bixin bay igu tiri, "Niyow, haddaad waqti isiin weysid ood heesa iiga mashquusho, waxaa ballana heesta arooskayga inaad samayso." Aniga maba iska jirin, hayaha soo diyaargarow le kore. Adigu waxbaan kasoo warin 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib waa isweynay. Bil kadib markii aan kala aamusnay kadib bil baa waxaa ila soo hadashay gabar fanaanada Gorgor oo haya waa ku baahnaa, intay joogta xaafadda, magacyaa kuusu dira, heestaas deg degaa rabaa, hees weyn aan rabaa, iisoo dir. Markii hore ma shakinin, ereydaas waa hebel iyo hebel, way jiri kartaa heblaayo kale iska. Ereyadii markaan dhamaystiray, heestii la qaaday, codka lagu shubay, gabadhii intay iisoo dirtay bay waxay igu tiri, "Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama aa waqti isii weysay inaa heesteeda aroos ka samaysid." Marka waxay igu noqotay mid kamid a sheekooyin, marna waa qoslaa, mar waa xanaaqaa, mar waa naxaa, mar waa fikiraa, marba 10 noocaa noqdaa.
Aad iyo aad.
Marka waa qiso la yaab loo argagaxeedana leh. Dhowr cisho ayaan aamusnaa urugadeedii.
Waayahay, iminkana waxaad ku badan tahay oo adaad u samaysaa, weliba xidig aad ku tahay heesaha aroosyada. Marka hadda weli miyaad sidii uga cabsanayn maadaama qiso cajiib adiga kaa soo martay?
Wallaahi horta aroosyadan waan la haystaayo. Nin waliba wuxuu yidhi Khaliif Faarax Xirba wuxuu laga hayay waqtiga Cabdigalayax iyo ma nooli gugi qamaan. Nin ani horta waqti waxaan aaminsanahay waqti inaan leeyahay xadidan, wa tilka ayaamu nudaawilaa bayna naas.
Aad iyo aad.
Aayad qur'aan baa ahayd.
Aad iyo aad.
Maalinteyda aan joogo inaan shito si maalinta soo socota aan leega hadlo.
Aad iyo aad. Anigu laakiin waxaan uga jeedaa, maadaamaad hees hadda ka hor lagugu siray wacdara maalin kaa raacin oonad heesihii arooskaba uga caagi.
Maya, nina de shaqadii waxaa la yidhi faqiir tulkii kama janno tago, nina shaqadiisa uguma tegaya gabadh. Laakiin waxay igu ahayd uun hadda kadib inaan u fiirsado dadka heesaha u sameynaya iyo magacyada aan iska egeego, hataa haddii aan heblo arko, war waa tii aan is iraahdo ka boodun bay noqonaysaa, jid igu soo
Waa inaad tiraahdo sawirkeeda soo dir inantaa.
Jid maya, walaa jid waxay igu soo furtay aan iga xirmaynin oo attention ah.
Aad iyo Waay, heestaadii oo lagugu karbaashay hadda markaad maqasho maxaa dareentaa?
Laakiin dhulkii iga taagtay. Wallaahi wax lama dareemo, hadda waa ku farxaaba markaan arka iyadoo meelaha joogto ninkeedii iyo wax isla soo duubtay, aad baa u hambaliya.
Heestaadina isku soo dubtay?
Ha, heesihii ku wax kala muddo, waxaa laga yaabaa shan lix hees hadday isku duubto, afar ka mid in anuu sameeyey. Marka aad baan u hambaliya, waxaan ku irahdaa guuleyso, laakiin nin kale sidaa ay gashay ha u gelin.
Aad iyo aad.
Waa gudnimo waxaan waraabo ari ku samayn bay igu samaysay.
Aad iyo aad.
Marka ana si darteed waxaan ku irahdaa nin kale in adeere dhulka iga taagtay, dhulka iga taagtay.
Aad iyo aad.
Dadka xishood.
Hal sano ayaad waxaad soo saartay heese aad iyo aad u saameyn leh oo u qaado fanaan Ismaaciil Aarka. Waxaad moodaa xoogaa inaad isku burji tihiin Aarkana. Horta saaxiibtinimadiinu iyo heesuhu iyo hadalka sibaad moodaa in laysugu kindooray. Bal heesaha maadaa la jeclaada mise isaga kaasoo jeclaada se fanaan ahaano?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Nin horta nin walbo abwaan ah oo ama aan iga horreeya ama ila jiila, hadda Cabdiraximaan Heeloo kale, Cabdiraxiin Heeloo kale iyo Qamar Sugaan oo aragto, cid kale uma dhiibo.
Way isugu baxday. Aad iyo
Rag badanaa jira marka, Khaliif Faarax Xayri Iskalaaji oo kale, rag badanaa jira, Cumar Dabjaceel iyo Suldaan Seeraar oo kale.
Aad iyo aad.
Marka anigu iyo Aarku waxaan ka mid nahay dadka abwaanka iyo fanaankaas ku saaxiibay wax fan ka duwan, oo lagama yaabo hadda inaan maanta ka wada shaqeyno hees. Waxaa dhici karta caawa annagoo danaheena kale magaalada ugu jirna in inta lasoo waco la yirahdo, "Nin heesaan rabaa, Gorgoraa ka rabaa ereyadu, waaba ila socoyaa, waa kana la hadla." Leela hadlo, ereyadii bartaa ku sameeyo, intaan magaalada joogno ama PlayStation ama wax aan ciyaarayno, heestii ay diyaar naga ahaato, dadkii loo tumo habeenka dambe.
Aad iyo aad.
Marka dadna waa dad abwaan iyo fanaankiisa oo heesa kala qaata, dadna waa dad saaxiib ah.
Waa dad saaxiiba.
Aniga Ark waxaan rag saaxiiba ay iskugu baxdo fan ahaan, asxaab ahaan, sheeka ahaan, wax walbo oo qofka biniaadamka ah asxaab laga rabay.
Aad iyo aad.
Asxaab waa dhaafna hadda, walaalo inaan marayna aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Marka sababtaas baa jirta mooyaane, wax uu hees iga dalbaday mid aanu la jeclaa ma jirtay, labadeena burji baa isku baxa.
Aad iyo aad.
Laxankana xagga Kaamil baad.
Laxanka waa Khaalid Kamil. Eeg, mar haddaadba aniga aarkana aragto, waa inaad Khaalid Kamil, Mustafa Karaama xasuusataa.
Aad xasuusata aad.
Masti waa ma iloobi karti. Haddaad aniga Ismaaciilna aragto, waa Khaalid iyo Mustafa Karaam inaa xasuusato.
Aad iyo aad.
Sababtoo ani ereygaan sameeya, Khaalid uu laxameeya, aarka uu qaadaa, Mustafa uu tumaa. Afar qof oo isku xiranaan nahay.
Isku xidhanaad.
Ha, aad isku fahansan.
La-aantood haddii tiimkaa la kala waawaayo, waxa weeyaan heesaha.
Ma hadii la kale waa nin walba wixiisu haysanayaayo, ninba qolo kale raacayaa mooyaane, awooddaanaan jiraynin. Hadda waxaan awood isku leenahay anigoo erey uniga sameynaya, Khaalid laxan uniga sameynaya, aarka cod uniga, Mustafa muusigii u tumaya si Subxaanaka ya cadiim.
Cajiib. Aad iyo Aad Aad iyo aad.
Haddii laisku helo, horaan u soconaynaa.
Waxaa jirta inuu imananaa heesaad u samaysay Natasha, waa mid dumarka kale iiga duwantaad la dirisaa.
Haa, heesta Natasha waa heesaha aan sameeyey weliba kuwa ugu waqtiga yar oo aada u waqtiga yar, haddana ugu saameynta badan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa hadda heesta Futuush oo kale 15 daqiiqa, laakiin tan Natasha waxaan u malaynaya aniga Ismaaciil Aarka inaan wada hadlaynay 2 minute, labada daqiiqo qadka iga baxay, intuusan mar kale isoo wicin heesta waan u diray 2 daqiiqa kadib.
Aad iyo
Waxaa markaa waxay leedahay waa gaari dumar iyo duriyadayma wacanley.
Aad iyo
Waa da-deed kashidan iyo hablaha doorka soo kacay oo Nataasha Cabdi waa darmaan dheehadahableeye, soo ducaysan loo wada qiriyo maaha dayax nuura. Duntii reer Jigjiga baa tihiyo dowlad gooniya, waxaa tahay midaan diinta iyo doorin dhaqankii, dhan kastoo lagu dayaba waa lagugu diimaaye.
Aad iyo aad.
Soo diracdii wayteen absame ducaqabtooy maahid. Waa qof dumarka kale iiga duwantaad la daristaaye, halse iga dardaarana haddaan kuu dulmaro seedi, ha iga dilin marnaba, yaysan dudin dibinta, yay buurin, ha dagaalin, hana iga dayicin, daqarna yuu gaarin adiga iyo dadaalka haddaad dadab gasheen caawa.
Aad iyo Calafku kuu dooray.
Reer Muduga doobiye hadduu calafku kuu dooray, Walaashay dugsiyay haddaan kuu durbaantumiye, arooskaagu duniduu gilgilay iyo dalkeennii, haddaad dadab gasheen waa ducee dagaar ku qayraysan, owlaad iyo carruur daadahasho dunida guuleysta.
Aad iyo aad. Xagga kalena waxaad ka gelisay dhinacii Jigjiga iyo gobtii Jigjiga tiyo.
Waxaa tahay duntii reer Jigjiga baa tiyo dowlad gooniya.
Aad iyo
Waxaa tahay midaan diinta iyo doorin dhaqankii, dhan kastoo lagu dayaba waa lagugu diimaayey, soo diracdii weyteen absame duca qabtoy mahay.
Heesta saas oo dhan u faca weyn leh ee meel walba ka degtay, imise qaadatay baad?
Waa 2 minute wax ka yar wallaahi, intaan qoriga iga qaadatay. Waa heesaha aan la yaabo, way waqtigooda uu kooban yahay, laakiin markii ay soo baxaan ay anigii dhaafaan bay waxay noqdaan nuclear. Hadda heesta Fatuush oo kale, waxaa tahay gobaan ceeb lahayn, leesma caasiya. Adigaan Tiniya waxaad moodaa inaan qol galay, ereyadaas ay ku diyaarsanaayeen aan soo qaatay.
Leesma caasiya. Anigu hadda waxaan u Aad iyo aad. Heestaa waxaa la moodaa horta heestaas waxaad uga faallootay in ama bil ama se 2 bilood la sameynayay.
Maya, anigii waxaan ahayn dhowr iyo toban nin, gees baan u xigay. Waxaan xasuustaa taleefonkeyga aan sito hadda iyo iPhone, taleefon iga halaabay iyo iPhone aan sitay, dhagahan gashtay. Ismaaciil baan ku war heesta maxaan ka sameeyaa? Saasaas iiga sameeyay, waa mahadsan tahay. Tamiim baan wareystay, heestiidaan bilaabay. Adigu 15 daqiiqo kadib heestii aan akhriyay, raggii wada istaageen. Marka heesaha waxaa jirta mucjisooyin ay wataanoo hadda heesta la yidhahdo oo kaleeto, waxaa tahay ceebla abgaal cuduud weyn la casiisku ka beeray.
Aad iyo aad.
Heestaas waa muuqiyo ceenkaaga mid weeye cudoona tin iyo cirib meel ka waacad la tuur cabaar qofku eegay.
Aad iyo aad.
Waxaa tahay ceebla abgaal cuduud weyn la casiisku ka beeray.
Haye haye.
Heestaasna waxay ahayd ayaduna taasoo kaleeto heesaha waqtiga yarka iga qaatay, sida hadda heesta gabdhaha Dudubloo kale.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay cis iyo sharaf dumar ku caanbaxay, cariga goortii aan cabaar dayey, caqligu dudub loo cimaamaday, haddana celi waxaad samuu cugay, gabdhaha ceel la hele casiis dhigay, ceel qooxliya waa mooley ciirsaday, ilaa ceel buur ku ciir dhamay, caalamku mar hore uu calan lula.
Aad iyo aad. Aad iyo
Caddaan iyo qurux cajaa'iba, tin iyo cirib dheh casuusa leh, cayn kasta gabdha looga ceel tiray, anoon u cadburin haddaan cugay, xalana roobliya raggaa culus, cuurka Xasan Maxamedan cugay, amase Cali Galbe cimaamaday.
Aad iyo
Wuxuu yidhi sidii Ceelgaras cirkoo helay, amase biyo cadle caways miray, lamood curub iyo sidii cosob, gabdhaha celi waxaad samee cugan, gabdhaha sida culumo ceeb tiran oo aan cad xun iyo lahayn camal, dhammaan u cudoon si caadiya, cilmigaag buu casiis dhigay.
Abwaane, mar kale waxaa tidhi asal dhalad ammaan kulansatay.
Idibsanay Indhihii wacislaatiyo ubax ceeldheer.
geeyo. Ubaxii Ceeldheer.
Adigaa istaahila hadduu ruux ammaan gayo.
Aad iyo aad.
Abtirsiimo wacanay Allah sharafta ku uumay. Waxaa lahaa heestaa gabar la yihahdo Axlaam Cabdigaas oo uu guursanayay ninaan aad saaxiib u nahay, la soo jabnay, haddana ah taliyaha ciidanka Haramcad.
Aad iyo aad.
Cabdixakiin Calleer.
Aad iyo aad.
Cabdixakiin sidaan kuu sheegay waa nin raggaan isla soo jabnay, isagoon taliyaha Haramcadna ahayn, anna aanan abwaan ahayn baan isnaqaanay 17kii. Marka hoosaas kala soo bilownay raggaadaasna nin maasha Allah taliyaha ciidanka Haramcada, anna waxaan ahay nin abwaan oo magaaladii jooga. Maalin maalmaha kamid oo Cabdixakiin ii yeeray, wuxuu yiri, "Asalaamu calaykum walaalow, wixii waxaan u baahanaa inaan guursado, hees baana kaa doonaya."
Weliba fursad baan ku siinaya, Galmudug baa loo socdaa moogta. Galmudug way iga horeysaa, aniga waxaa iga hormari kara keliya hon jaanis u ogola in Galmudug hadda aad wax u samayso, kadibna aad heesteeda samayso. Waxaa ku yiri waa ballan, Galmudug markaan kasoo laabto hawshaada geliyaa. Galmudug ka nimid, habeen habeenada kamid anigoo joogo, iska joogo, kadiisii igu yimid isaga iyo nin Bakar la yidhahdo, saaxiib aad u nahay, iyo Suldaan. Iyo marka raggii markii ii yimaadeen, hal hadala liweydiyo, waxa lagu yiri: "Gorgoro, heesta maxaa u samayn lahaa taliya?" Anna waan waday, isna wuxuu iigu socday inuu yirahdo heesta ii samee. Marka waxaan ka bilaabay: haddii dumar ilwaad iyo lahaa arag lasoo raaco, ashqaraar axlaamay qofkii gelinku eegaaya, quruxdii adduunka aad tihiyo lama ilaawaane, soo halkaad istaagtaba arliga nuurka ifi maayo.
Kayfi maayo.
Asal dhalad amaan kulansatay edeebsanay geenyo, indhihii uu cayslaa tihiyo wixii eel dheere, adigaa istaahila hadduu ruux ammaan geeyo abtirsiimo wacanay Allah sharafta ku uumi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Mar la arag inaad tahay axlaam aadmi ugu haybsan, birmadana adeerkaaga yahay kuugu xiga uunka, birmadana adeerkaaga yahay. Wuxuu yidhi: mar la arag inaad tahay axlaam aadmi ugu haybsan, abtigaana aan anigu ahay kuugu xiga uunka, birmadana adeerkaaga yahay, waa astaan qarane, waa astaan qarane, birmadana adeerkaaga haa, boqortooyo adag baa tihiyo sharaf abkeedii.
Aad iyo aad.
Alla iga maqaaday abtiyo hayga urugoonin.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi walba suusuu wadu yidhi: adiga Cabdixakiin haddaad aqal gasheen caawa heesta meesha meelahaas ku dhamaanaysa, ma xasuusta intii kooraska.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd asal dhalad ammaan kulansataa edebsanaygiin waxuu
Marka inantii dhowr meeloodna waad ka ammaantay xagga abtiga iyo qarankiina waad ka soo gelisay.
Qarankiina haa, ilaa madaxweynaha adeerkeeda moogta laxmiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaana waa soo geliyey. Marka heestii meesha ku dhamaatay.
Waayahay. Heesaha cusub ee aad hadda uun daawaha kasoo qaaday iyaguna waxaa kamid ah heestii Hodan Online aad u samaysay, "Meel fog buu nafluhu ka arkaa
sida ilayskii". Inan yahay ilwaad iyo hanaan eebba ku manaysta, ifka iyo hablaha jooga baad ka dhex ifaysaa.
Aad iyo aad.
Meel fog buu nafluhu kaa arkaa sida ilayskii, soo halkaad istaagtaba soo Hodan Online dhigaa kaama daba ooyo. Ilwaad iyo hanaan baan filka kula ekaanin, waxaa tahay abuur gooni iyo lama ilaawaan, diri dhabiya adigaa ku koray ararka Soomaaliya, ubaxii Jabuuti ay dhigaasoo ka iman maysid.
Aad iyo aad.
Dumarkii asaagaa ahaa aamus laga waayey markii ay ku eegeenba way wada ilmeeyeen, quruxdaadan aadka ayay la ashqaraareen, indhahooda Alla kaa xijaab. Hodan Online ee alla ma adigoo kale waxaa tahay adduunkii, alla ma adigoo kale waxaa tahay astaantii.
Aad iyo aad. Taasna imsaad ku samaysay abow?
Tahay wallaahi habeen Ismaaciil baa ii sheegay, 2 habeen kadibna anoos ka socdaan qoray. Waqtigeeduna ma sii badnayn manaata, haddana waqti aan jaanis ayuu ahaa firaaqahay.
Abwaane, inta badan hees waqti yar bay kugu qaataan, haddana waxaad moodaa tin iyo cidhib qofkiina in xaggan laga ammaanay, deegaankiisii in lagu daray, waqti badanna kaama qaadato. Heestii markay soo baxday ee bulshada Soomaaliyeed gaadha ee ay si fiican dhalinyaradu u qaadaa dhigaan, adigu bal ka waran.
Wallaahi horta waxaan farxadan idiin soo siyaadiso waxa aad samayso tacabkaagii ahaa in lagu qanco dadkii ay magaaladooda wadaan. Wallahi midna waa isleeyahay, horta waxaan kala garan waayey inaan anigu ereyo unique ah oo TikToka qabsada sameeyo iyo in ciyaal TikTok heesahayga jecel yihiin aniga iyo camiraan, labadaas oo kala garan waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan anigu ereygii aan sameeyo haddii aan xataa usoo dhiibo fanaan aan fanaan ahayn, TikTok wuu qabsanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan fahmi waayey ciyaal TikTok inay camirayaan iyo in Sugaantu ay tahay wax magaalada qabsada.
Maya, sugaantaada ayaa waxay ku suntan tahay waxay ku suntan tahay waa erey miisaan leh, haddana qofka dhalinyarada uu fahmi karo oo uu la falgeli karo. Waxaad moodaa hees walba inaad waqtigeedii ay soo baxday, marka taasina wax lagugu dhiirigelinaya. Aniga laftarkaygu taageeran ku waxaan ku leeyahay hore u soco.
Meesha kugu maal.
Aad iyo aad. Mar kale Hodan Cabdiraxmaan ayaad u dhiibtay "Waxaanahay Ruux Tegee".
Ma hadal baa wax layga tari.
Hadal baa wax layga tari.
Heestaasi waxay ahayd mar hore qof tillaabsado halkuu rabay taagan iyo waxaan ahay ruux tegay, ma hadal baa wax layga tari.
Waxaanay ruux Aad iyo aad.
Intaan guul tiigsanayo halkii baa taagantay, bilada laygu soo tixiyay adiga guulahayga tiri.
Aad iyo aad. Meeg baad markaa qaaday.
Haa, inaan sanka taaga iyo way ii gaadhay tabtaan taajkii boqorkaan xidho, Allah iga taxadiray, sacabka aad iigu tuma.
Aad iigu tuma, aad iyo aad.
Mar hore qoftis qaaday oo meeshuu rabay taabtay iyo waxaan ahay ruux tashtay, tartan baa layla geli.
Aad iyo aad.
Intaan guul tamadinayo halkii baa taagantee, bilada laygu soo tixiyay adigu guulahayga tiri. Inaan sanka taaga iyo way ii gaadhay tabtaan, Allah iga taxadiro, taajkii boqorkaan xidhay, sacabka aad iiga tuma.
Waa qof halkiisii sii joogaa lala hadlayaa.
Adigoo isku arkay Adigoo habeen habeenada kamid a nambar 4 maraya oo jaamka ku dhex jira oo dadkii jaamka ahaa u qaatay ka hor inay kuu samcinayaan wixii jaam magaalada dhan dadka kudaba socdaan ay kuleeyihiin ustaad ka wareeg isla kaadiya. Markaasoo kale inta gabayda waxa la iska yidhahda mogta haye mudane iyo waayahan wada maqlaya ninaa hadda kahor waxa dhacday, Faadumoy, Hadda goor baa waxaa dhacday nin aan asxaab nahay oo ragga khalaaliifta iska abaa dhowr habeen xerada ka maqnaa, gafar adugu afsugamaysan baa ku hadlayaa oo iska maqnaa. Ninka markaa wuxuu moogta way kala duwan yihiin wax markii inta la keeno dal kale laga keeno, inta lagu keeno isticmaasho iyo markaa dalkoodii tagto.
Aad iyo aad.
Ninkii Nairobi taga, beer beeraha kamid ah buu fadhiista. Marka waa ogtahay meeshaas waxa laguma qaatee shaah, wuxuu qaatay sokor iyo biyo, shaah xataa ma sito. Beertii kale dhinacu daaqma ka bilaabay. Cabaar markuu fadhiyey, markuu adugu 3 cisho saa usii daaqayay buu gaajooday. Markaasuu is yiri saddex kale saa u daaq. Soo halkuu saan uga soo daaqi lahaa, saddexdii kalena xagga u daaqay moogta. Markaas isagoo naf ah, baahina hayso, laakiin hawada marayo, foor foora kusoo baxay. Markaasaa la yiri, "War hadhahay." Markaasuu yiri, "War hadalka ii kaadiye, waxba sidaan." Saa la yiri, Maxaa u baahneed?" Suu yiri, "Meeshaan haddaan ku helo maqaayadii hebla, weligay xataa xajka maba aadin," buu yiri. Ma garat?
Waay.
Marka qofku marba marba meel bay wax kugu helayaan. Hadda ninkaa waxaa laga yaabaa wuxuu intaasoo dhan ihtimaam u siinayay inta suquuqul iyo dhibaata ku arkay moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin anna waxaan ka tirsanahay dadka mataqaanaa ammaanta markay noqoto suugaanyahanku kala duwan, ninba waxbay uga baxdaa.
Aad iyo aad.
Rag baa qisooyinka lafa jabka, waad iga tagtay wii.
Aad iyo aad, xagga calaacalka.
Oohin, Oohin, aniga oohinta lama soo mariyo.
Aad iyo aad.
Waan af adagahay, waa qalbi adkahay, aniga dhan waa madax adkaa, laakiin jacayl way galaa.
Aad iyo waxaan ragay ruux tegay iyo arrimahaas baa lagu iman karaa.
Haa, way galaa. Hadda waxaa jirta hees la yidhaahdo "Nafta ruux ku tacadiyey sanka ugama turi karo, ruux tagay anoo jecel kuma tiirsanaan karo, xiisaha tan dhaafiyo xusuusaha isdaba taxan, qalbigaygu tabashada walow uu ku tooyado, go-aan baa hortaagane waxba igama tari karo.
Aad iyo
Sidaan kuugu taamiyo sidaa tahay isdiidane, adigaa ku talagalay inaan kala tasuuno midba geesu taahe, aniguna dib uma tabo qof isdiidayo tagay."
Qof isdiiday oo
Naabali war haa, ma garatay?
Waad ku ruqaansatay.
Haa. Marka anu ma ihi naftayda moogta wax laiga reeba maaha.
Aad iyo aad.
Ninba nin saaxiibka khayre la yidhahdo baa wuxuu yidhahdaa moogta adduun iyo aakhira meel qabow ku melid buu dadka qofku ka yaabo yidhahdaa.
Aad iyo
Marka anu waxaan isleeyahay intii dhib laygu talagalo waa layga soo jaray, hadda inaan qaybsado.
Aad iyo aad. Abwan, horta jacayl ma kugu dhacay?
Haa, iminku hayaa mid weyn oo reer Cergaaba ahayd, layga adkaaday.
Waan kugu soo dhaweynaa Ceerigaabo.
Haa.
Aad iyo Ceelafweyn.
Ceergaabiyo Ceelafweyn iyo meelaha iga baadido.
Anaa ka wakiile.
Waa layga adkaaday, waa layga adkaaday.
Waayahay.
Wuxuu yidhi aan kugu sii daray adaa jecelkayga waxay igu weydiiyey, waxaa jirta hees soo bixi rabta weli. Horta waxaan u malaynaa waraysi inta bixiyey heesaan soo bixin kuma darin.
Aad iyo aad.
Hees soo bixi doonta waxaa jirta dadkana qabsan Haa, dadkana qabsan doonta.
Laakiin aniga seedigii baa tahay. Waaye.
Heestaas waxaa qaadi doona Xasan Gantaal, ereyada anigaa sameeyey, waxaa la xameeyey Khaalid Kaamil. Waxay odhanaysaa: jacaylkii idegay ima daynin.
Aad iyo aad.
Jacaylkii idegay ima daynin, xiisuhu daqiiqad ma daahin, inaan doorba door ka dambeeya dib u galo xusuus kama daalin, inta aan dartaa u danseegay ku dalbaday ku dayn kari waayey, ku doondoonay oo ku daneeyey, dadka oo dhan adig kaa doortay, ku diirsaday agtaada ku doogay, farxaddii dunida ku dareemay, dabuubtiiyo codkaagu i deeqay, docdii aad xigtaba u dadaalay, inaan kaa dib dhaco nafsadiida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dooq iyo dareenka, wuxuu yidhi, diintiyo waxaan kugu doortay dabcigiiyo quruxda kugu duugan, intaan daa'imkay ka duraantay inaan dadabgalnaan ku ducaystay.
Aad iyo aad.
Dooq iyo dareenka ku raacay, dunidaba ma jooga qof deeqa, mana arag da'daa dunsamaanta cidaan kula simoo dalka joogta.
Aad iyo aad.
Ku diirsaday agtaada ku doogay, farxaddii dunida ku dareemay, dabuubtiiyo codkaagu i deeqay, docdii aad xigtaba u dadaalay, inaan kaa dib dhaco nafsadiida.
Aad iyo Aad iyo aad. Waxaa la idhahdaa si kale marka loo eegana gobolkaad kasoo jeeday iyo gobolka Sanaagna way isfahmaan. Waa isku luqad.
Ha, aad isfahnaa, wixii waa wada habree. Anaa ku fahmayey, aad baan isfahnaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxba waa la fahmi doonaa dhinaca maanta iyo dhinaca kaleba. Aad iyo aad.
Hawarwari baa leedahay.
Haa, hawerwerin baa ku leeyahay. Sida si daacada kugu durxula hees la yidhaahdo Khaalid Kaamil qaado.
Oh, dunida keligaa ku daawaday.
Aad iyo aad.
Heestaa aad baan u jeclahay, waxaan moodaa inaan ka jeclahay heesihii kale.
Haa, waan arkay.
Heestaa waxaa la yidhaahdaa "Dhaayuhu daymada daraandare, muuqaydu ideeq markaan dayey, dooqaygu intuu ka daba dhacay, dumarka keligeed ka doorbida, si daacada kuugu durqulay, fariimo danayna kuu diray, codkaagu dawiye dabiib noqday, dabuubta macaan ku diirsaday, dugsi iyo daryeelku soo biday, dabaylaha kaa dugaashaday, dareenka xubbigu isoo duway, docdaada qalbigu usoo durug, dunida keligaa ku daawaday, sidii dayax nuuray leel dumay, muuqaaga dal dheer ka daalacay, qoortaa igu daashay daymada, inta aan dib u eegay doogsaday, intaan dar alle u daal maray, waxaa dalbataba diyaariyey, intaan kuu daayay doodaha, waxaa diidaba ka daahiray, dugsi iyo daryeelku soo biday, dabaylaha kaa dugaashaday, dareenka xubbigu isoo duway, docdaada qalbigu usoo durug, dunida keligaa ku daawaday.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Aan kugu sii daray heesteeda ayaan aqrinii lahaa "Jacaylkii degay ima deynin" iyo taniba waa isku qiso, isku habeen baan sameeyey. Oo waxaan anu nafteeda ka sameeyey, jacaylkaygu sameeyey. Aad baan ku salaaminaa.
Waa jacaylkan hadda mise
Jacaylkayga kan hadda, wixii hore waa ciyaar, waa kii dambeeya.
Waaye. Waaye. Waane.
Mar kale waxaa timi markii lay jirdiidayo.
Oo Ugbaad Aragsan.
Aad iyo aad. Qosol baan ku jagacsiin.
Wuxuu yidhi Adduunyada intaan joogo si kastoon u jaba maalin cadow jaanis igu haysta uma beerjileecayo.
Aad iyo aad.
Markii lay jikaarayo qosol baan ku jagacsiinay, haddii laygu wada jeesto waa maya jawaabteydu.
Waay.
Intuu jira arwaaxaygu farxad baan ku jirayaay, jacayl iyo nacayb toona waxba layga jari maayo. Ilaa Ilaahay baa ileh.
Aad iyo aad.
Dardar Allah u noola.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi jacayl iyo nacayb toona waxba layga jari maayo. Aadmiga hadeer jooga isjijiid ma daayaane, intaan haysta jawigeyga qofna igama jiiraayo.
Keligee buu
Bal u fiirso. Haa, waqtigeyga haystaa. Wuxuu yidhi markii lay jirdiidaayo Muud baan ku jirayaaye, haddii laygu jees jeeso dhegba jalaq u siin maayo.
Qosol. Dadkiiba ma arkaba.
Ha, waxba fiirin maayo. Intuu jira arwaaxaygu farxad baan ku jirayaay, jacayl iyo nacayb toona waxba layga jari maayo. Waxaa jirta hees aan soo bixin og baaragsan soo wado oo la yidhaahdo qof waliba xogtiisa iyo xilliguu ku xaaladuu ku sugan yahay haddii uu xafidan lahaa waxba may xumaadeen.
Xooba.
Ha, kibirkii iyo xadgudubkii lama qaata xanaftee markii aan xisaabtamay qof gobon xigaan lahayn leeguma xama karo.
Qof guba.
Ha, oon xigaan lahayn aqaanadee. Intaad ii timaado Faaduma Riyaadoosaa ima dhigi kartid, iyada u tag.
Oo kusoo sheeg.
Ha, qof gobol xigaan lahayn leeguma xama karo, xilligii la joogaba dhanna leema ximiyo, uma xirni cid gaare. Waxaan idhi xur baan ahay, xisbi gooni aan ahay. Horta aniga soo Ilaahay ma laha.
Xisbi gooniya.
Ha, keligee meel taagana.
Xisbigii maaha hadda caadiga.
Maaha, aniga laygu soo biiraan ogola, laakiin dowlad gooni ah, ha.
Waa dowlad baa taagan. Marka waxaa leenahay Gorgor waa dowlad gooniya.
Waa dowlad gooni ah.
Aad iyo aad. Abwaane, mar kale waxaad tidhi saa yeel cidiimo fartee.
Fartaan doonaan qoraa.
Fartaa doonto inaad qorto waaba ognahayba.
Laakiin waa beenta, shiinayska ma qori yaqaan, laakiin macnaha waxay ka dhigan tahay fartaan doonaan qoraa sida loo dhahayo maahane, waxaan doonaan sameeyaa wey.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Hadday igu foorartiyo hadday ii fiican tahay sidaan ahay lama fahmo, sirteydaan cidi fashilin, hadday fooqiga kortiyo hadday feelahayga taal, ma jira ruux ila furay, dantayda anaa ku filan.
Malyuun maanka.
Saa yeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikradda layla ma laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya, cid kale uma daba fadhiisto. Soo warka ma cadda?
Aad iyo aad. Abwaane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira heesa badan ama se suugaan badan ood leedahay, laakiin wareysyo badan ayaad ku sheegtay. Intan waxaan usoo xishay uun in wareysigu inagu dhex maro. Ma jiraan heesa saameyn kugu laho markaad imika gurigaaga kala joogtaad dhegeysatid oo tiraahdo suugaanta markaad samaysid?
Waa hees aan jecelahay. Heestaa waxaa qaaday Ismaaciil Saabiriin baa la yidhahdaa. Waa heesta ku bilaabata, haa, xubno dhisan lixaad dheeli tiran, dherarka joogaaga dhaayihii ku eegaba farxadi way u dhalataay.
Saabiriin dhamays baa Aad iyo aad.
Qof kastoo ku dheehdaana wuu kula dhacayaaye, alla dhaban wanaagay, maxaa qurux lagu dhiibay.
Aad iyo aad. Gabadha waad ka yaabta.
Haa, adaa dhaqanka waxa dooriyey oo ceeb ka dhowrsaday ee xiddo dhaba xishoodaan dhammaan baad u dhalataaye, allay leh dhankii loo dayba waa dhamaystiran, ama wax loo dhigaa jira adduun dheema waa maya. Saabirin dhamays baa tihiyo dhowrsan loo bogay, Wajeer iyo dhulkii baad ka timi dhaxal ku saarnaa, dhaldagoodiyaad tahay iyo dhuuxi sarad soorayso dhalad inaad tahay waxaan kuugu dhegay maaha. Wuxuu yidhi ragi dhaafiyay Ismaaciil oo heesaya, wuxuu yidhi ragi dhaafiyay dhiiriyay dib u dhacii diida ima dhiba idhaya dhaawac iyo dheeli iga baajo boqol dhaan inaad tahay ayaan dhaar ku marayaa, alla dhaayahaygaa sideen kuwaag dhigi ruuxna.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dhisay dhidiga kaala baxay baan kor kuu dhahaye, abaalkaas dhabtii ii gashaa iigu dhigan meele, allay lehe dhankaygaad ahayd dhib iyo dheeftii, macid baan ku dhaafsani karaa dhowrsan waa maye.
Waay abwaane, ma laga yaabaa inaad marun calaa cashidood?
O layma maqashiyo, layma calacalka aniga walaal huud baan ku qabaa, weliba nafta ruux ku ta waxaan qaadi aqaanaa heesaa sanka ugama toli karo, laakiin calaacalka Ilaahay uu iiga raayay.
Ku tacadiyo kale iyo waxyaabo noocaas.
Waxaan haystaa qof aan jecelaa isna i jecel.
Laakiin suugaantaada inaad ku dartid.
Sugaanta farxaddaan sameeyaa hadda. Farxad.
Aad iyo aad waa ku faraxsanay wareysigaaga mar kale. De waxaa jira suugaantaada way badantao, waa inagii hore u sheegnay, qaar badanaad meelo kale kaga hadashay iyo qaar intan, laakiin anigu programka usoo sameeyey marka.
Waxaan kugu darayaa heesta Galmudug ee Khaalid Kaamil qaado. Wuxuu yidhi waxaa guux iyo gariir baxay.
Galmudug horta anu intan baan ka salaamay, aad iyo aad baa u jecelahay.
Waxaad ilowday maamulkaygiiyo. Wuxuu yidhi waxaa guux iyo gariir baxay goob kasta calamada la guur suray, Garasho qof lahoo u kuur galay inay sanad guura tahay garay oo ay reer Galmudug u gaar tahay.
Aad iyo aad. La guud suray. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi goortiyo maalmahooda gaarka ah shacabka gobonimo u gaardiyey, dunida gees iyo ka geessiday, ficilka kuma gaara duul gabay inuu danta guud garwaaqsado. Geyiga waxaa gobollo kala jira qofaan gaasirin ma garab dhigo, gacalka isku duuban gebigii haddaanay guben mid gaabiyey. Galmudug waa dowlad gooniya.
Galmudug waa dowlad.
Galmudug waa dowlad gooniya.
Aad iyo aad waa salaameynaa.
Reer Galmudug waxaan leenahay guuleysta meel kasta joogtaan, mar uun waan idin iman doonaa, isdiyaariya.
Soo soconnaa.
Aad iyo aad. Marka abwaan, aad baad umahadsan tahay, Abwaan Gorgor Cabdi. Sharaf iyo karaaman ku hayna anagii bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ku leenahay labada daaroodba guuleyso. Heesaha jacaylka iyo heesaha kale iyaguna laftirkoodu ee aroosyada ammaantaana dad badan baa kuusoo socda, isdiyaari.
Diyaar, adaa kamid oo kulli fahmayaa, adna lagu sameynaya heestaan, insha Allah.
Diyaar.
Nin la imow.
Diyaar weeye, aad iyo aad. Waa idin salaamayna.